Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan buu kaga hadlay. Cunugii yaraa ee qur-aanka noo akrinayay aayaddii uu ku furfurtay, ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aayaddaasaa nagu filan. Saddex camal baa lagu sheegay aayaddaas oo maaragtay tijaaro waxaa waaya la yidhi marna aan khasaaraynin, loogama yaab qaba inay tijaaradaa khasaarto. Oo maxay yihiin saddexdaa? Waxaa weeye qof kitaabka Ilaahay akhriyey, beecshiradii Ilaahay uu la galay, waa qiraa'adaas ma khasaarto. Maxaa yeele Nabig alay slat slam markuu ka hadlayay qur-aanka iyo fadligiisa wuxuu yidhi: laa aquulu alif laamiin xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Saddex xaraf, alif laam miim. Markay culammada fasirayiin waxay dhahaan allahu aclam bimuraadihi, wax loola jeedo lama garanayo, waa xuruuf muqadaca la dhahaa, waa alif iyo laan iyo miim. Markii qur-aanka fadligiisa laga hadlayay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi aya markuu macnaynayay uu lahaa fadliga qur-aanka uu ka hadlayay: laa aquulu alif laam miim xarf wa miim xarf wa laam xarf, ma dhahay buu yidhi, bal alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf, walikulli xarfin lahu 10 ilaa 700 dicf, ilaa 700 yaa laba labalaabe camalka wanaagsan ay samayso, 700 baa la labalaabay. Sadaqadana camalkaasay ka mid tahay iyadan. Suuratulbaqara lagaga sheekeeyey, waxaa lagu mithaalay kamathali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Halkii sabuulka ahaa waxaa ku taallaa 100 mir. Soo ma jeed? Marka ajirka marka saasaa loo labalaabay. Qur-aankaa lagu bilaabay, haddana salaadiyaa lagu xujisiiyey, haddana waxaa la yidhi sadaqadiyaa lagu xujisiiyey. Waa tijaaro aan khasaaro lahayn, waxaad la gelaysana Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Annaga bini aadamka becshirooyinka ay aad ay u yaqaanaan si loo shaqaystay iyo loo xamaashay iyo waxaas. Marka laakiin meel kalaa lagaa tusay tijaaradii, inta keli maaya. Ilaahay tijaaro la gal, qur-aankiisa akhri, salaada oog, sadaqadii la bax, ilaa 700 baa lagu labalaabay. Waxaa la yaab leh camalka wanaagsanaa, waxaa la yidhi markaad hal shay oo camal wanaagsan samayso ilaa 700 baa lagu gaarsiin, laakiin hal xumaan haddaad samayso hasho baa lagu qori. Wax ka wanaagsan maa jira? Wixii baa wax ka faa'iidaysan lalayahay. Fursada fursad qaali weeye. Marka qofka muslimka eh waxaa la doonayaa inuu fursooyinka noocaas oo qaaliga uu ka faa'iidaysto. Fursooyinka hadda bisha Ramadaan baa soo socotaa, Rajab baa dhammaanaysaa, waxaa la yidhaha shahrulmakfira, dembi dhaaf, jannada inaad gadato waayo. Culamada nadar waxay dhihi jireen adducaau liman ishtaraa, ducada waa ninka gato jannada, in la iibsay u baahan jannada Ilaahay in la gato waayo. Maxaad ku gadan? Xoolahaada sadaqaad la bixi, waktigaadaad gelin, cibaado badan baad samayn, qur-aan badan baad akrin. Marka dadka annaga naga horreeyey ee saxaabada ridwaana caleyhim nabiga soo gaareen yaa dayasho noogu sugan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waa inaan nabiga ku dayanaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa waa inaan ku dayanaa. Aayadda ku jirta fii suurati albaqara, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaa markay soo degtay nin saxaabada ka mid eh oo Abu Dalxa la dhaho yaa yidhi: yaa rasuula Allah, xoola waxaan ka qabaa bayr la dhaho Bayruuxa, beer weyn buu lahaa oo la yidhaha Bayruuxa. Nabiga wuu tegi jiraa la yidhi, biyuu ka soo cabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ani xoola intan aan ka qabaa. Soo aayaddan may soo degin. Aayaddan maxay leedahay? Lan tanaalu lbira, wanaag iyo samafal ma gaaraysiin, xataa tunfiquu mima tuxibuun, wax aad jeceshahay. Xoolaha waxaa laga yaabaa hal qaalin 4 jir oo riman oo 12 bilood marayso dhalays aye awgeeleyda ya yaa la rabaa inaad bixiso. Haadihi lilah, tan Ilaahay baa iska leh.
Abu Dalxa muxuu yidhi? Beertaasaan iska leeyahay, saacaddan laga bilaabo adaan kugu wareejiyey, meel alla meeshaa doontay deji, nin alla ninkaa rabta sii. Nabiga calayhi salatu salaam wuu farxay, wuxuu yidhi daaka maalin bak daaka. Aad buu u farxay nabiga, laakiin wuu la hadlo, wuxuu yidhi soo qaraabo ma lihid, ilma abti, ilma adeer, haa, kuwaas sii. Sadaqada qaraabada la siinaayo waxay ka fiican tahay sadaqada dadka kale la siinayo. Horta saa ogaada, innahaa sadaqatun wasilatu rixim. Sadaqana way kuu noqon, riximkana waad ku xiriirisay. Ninka walaalkaa, adeerkaa uu dhalay, abtigaa uu dhalay, eedada gabadha ay dhashay, wiilkay dhashay, markaad hal nooca aad siiso, tira haadihi laka, silatu riximna way kuu noqotay, sadaqana way kuu noqonaysa. Marka sadaqada marka fadligaasa hore, ninka asaga ahaa beertii uu iskaga dhex baxay, uu ka guuray, uu ka guuray, siday ahayd buu ka dhex baxay. Marka waxaana la dhahaa wa afdalu sadaqa, sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad wax bixiso wa anta maarata takhaafu alfaqra anta shaxiix. Xadiiskaasuu leeyahy, adoo maaragtay wixii la bakaylayso, wax yar baad haysataa, wixii adig kaama badno, haddana maca daalika waad bixisay.